Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, waxaan kusoo dhaweynayaa maanta sambuuskan. Sambuuskan maxaa u malaynaysaa aan lagu dubay? Waxaan ku dubtay foornada, maxay foolyadiisa xitaa foornada ku sameeyay. Sidaas uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa dusha ka madmadowna waa xabad sowda, waa iskaga quruxsaday rootiga iyo yacni wixii foornada aan gelinaa markaas dusha xoogaa uga daadaadiyaa. Marka sida dee sambuuska caadiga u sameyn jiray baa u sameeyay, laakiin wuxuu uga duwan yahay foornada inaan ku dubay, saliidna maxba uusan uga baahnaa. Hadduu arkaysa sambuuskaasi in saliid lagu dubay iyo in foorno lagu dubay, maxaa ku kala cadeyn lahayd haddii yacni sawirkiisa markaa aragtid? Waa waxba soo maaha. Markaa cunaysidna waa sidaas oo kaleeto. Marka ugu horeysa unbuu crispy crispy ku yahay, adayg yacni dusha adayg ka noqday. Hadhowta markaa shukumaan ama wixii maro ugu talagashay aad dusha ka saartid, yacni maro un aad dusha ka saartid, xitaa bac hadaa dusha ka saartid, wuxuu kuu noqonayaa yacni sambuus caadi jilicsan, yacni jileec buu kuu noqonayaa. Dusha soo adeyg kamuu noqon, crispy soo mataqaan. Sambuuska qaar markii la dubo soo jileec ma noqdo, qaarna soo qumux qumux soo ma ka yeeraysa markaa ruugaysid, saasoo kaleeto weeye. Marka waxaa isku dhex waday hawsha hilibka halkaas soo saartay, hilibka isaga keliya isku dhex karinayaa oo yacni biyo iyo waxyaabo kaleeto ma ku daraayo. Keligiis baa digsiga ku riday, isagaa biyo dhalaayo. Awalna baraf buu ahaa oo meel baa soo dhigay, barafkii waa kasoo bixiyey. Basashii qudaartii waxaasna waa soo jarjarinayay. Foolyadana sidii foolyooyinka caadi u qasi jiray baa u qasay. Cusbo yar iyo saliid yar baa kusoo darsaday. Burkana xoogaagaas yarka buu ahaa. Marka waa samaystay sida fiidiyowga bilowgiisa aa ku arkayseenna. Sambuuska dee sambuuska xoogaa maadaama aan badsaday dhowr beri, aduu asbuuc ama 10 beri meelahaas aan haystay. Marka waxaan ku gurtay bac baa ku gurtay, fridge-ka gashtay. Fiidiyowga ugu horeeyay saasuu ahaa. Marka burkan xoogaa yar baa qasanaya, sidii buryaashii hore usoo qasi jiray baan usoo qasaya. Haddii aad hore u daawatay muuqaaladeeda, haddii kaletana dee waad yacni waad ka faa'iideysan kartaa. Oo sababta aan muuqaalka u dheereynaya waxay tahay step by step wixii sidii loo sameynayo. Qofka fiidiyogan daawanaya waxaa laga yaabaa inuu rabo oo soo raadiyo sida sambuuska loo sameeyo inuu barto, laakiin uusa fiidiyoyaashii horeta uusa hore usoo daawan. Marka haddaa ka boodo burqasidii, burka sidaa u qasaya waa ka boodaya haddaa dhaho, maxay ahayd, qofkaas kale caqabad ku noqonaysa, wuxuu dhahay burkii sidee loo qaso, qofka muxuu kuu tusi waaya burka uu qasayay. Saasaan fiidiyowgana xoogaa boobsiis uga dhigay si maxay ahayd waxyaabaha kaleeto uu noogu soo koobkoobmo. Burqasidoo kaleeto hadeer yacni waa wax iska fudud oo qofkii uu arkayo, yacni si burkii laisku dhex gelinayo. Marka boobsiis waa laga dhigi karaa saan oo kaleeto. Hadeer halkaasaan soo saaray soo maaha, ama haddii aadan meel saan oo kaleeto haysanin, qorlo waxa sabaayadda lagu fidiyo oo kaleeta soo qaadanaysaa, meel yacni burkii waa saa u dul saaraysaa, saas isku dhex gelgelinaysaa. Saas isku dhex gelgeliskaas waxay kaa caawinaysaa inuu maxay ahaydey burka hadhowto si fiican kuugu fidsamo markaad dubaysid, uu maxay ahaydey wixiisi uu wax fiican ay kasoo baxaan. Wuxuu doona ha ahaado, foolyaha kuu ahaado, maxay ahayd, rooti, sabaayad, waxaa ka sameynaysa adi. Muhiimadda burka hadiiba la xashaayo waa inaad si fiican u xashtid. Burkii la qasaayo oo burqasid ahna isagana wuxuu kaga duwan yahay dee inaad burka marka hore si fiican isku dhex gelisid. Tusaale ahaan malawaxa, canjeerada, muufada oo kaleeto si fiican inaad isku dhex gelisid. Marka halkaasaan kusoo dhaafay, waxaan kusoo laabtay hilibkeygii oo si fiican iigu soo bislaaday, cusbo, filfil iyo huruud iyo curry powder. Waxaan u dambeeya qaadada yarta ku jira waa curry powder. Qaadadana saa u arkaysid waa qaado aad iyo aad u yar. Basashana waa tanaa, basasha ugu soo roonaaday, xabad weyn oo basala mise xabadii jab inay ahayd baa u malaynayaa. Muuqaalka mar hore aan duubay, markasta waxaa u ilaawaya waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waa muuqaal mar hore aan duubay oo cod saaristii ee maxay ahayd hakad iiga jiray. Marka codka hadeer soo saartay, caawa ii suurta gashay yacni inaan cod ka saarto. Marka saasaan yacni aan u kala ilaawo. Basashii markaan jaraayay si fiican uma xasuusto, laakiin badanaa ani xabad weyn oo basalaa ku darsadaa, ama hadday xoogaa ila yaraato xabadii jab baa ku darsadaa. Barbarooniyaal baa kusoo darsadaa, laba barbarooni kala duwan iyo kabsartaas aa soo jarjaray. Kabsartana waa jarjaraa. Wax toon ana kuma aana darin, oo qofka markuu sooman yahay toonta cayrin oo hadduu ku af bilaabo iyadoo toonta cayrin tahay, dee toontii la shiilay ma sheegin. Saliidda haddaa marka ugu horeyso toonta ku shiishid, yacni maxay hadhowto wax laabjeex ah, laabjeex ayaa garanaya ama laabdilaac waxa la dhahaa, qofka markuu daaco oo kaleeto cuntadii aa cuntay aa soo daacaysid oo dhibsanaysid oo kaleeto ma kugu keenayso.
Marka intaada yacni toonta haddii aad iyadoo cayriin dusha uga dari lahayd cuntada, inaad iska daysid baa kuu roon, maadaama maanta dhan aad sooman tahay, waana karaahiyo. Marka saasaan yacni kabsartaas bisaa baan ka helayba, kabsartii baaba caraf kuugu filanba, waxba toonta waxba lama maqna. Haddii aad heli kartid marka ugu horeyso saliidda ku shiilo, laakiin aniga maadaama aan saliid aanan ku shiilinba oo qudaarteeda wax saliid ah aanan ku darin, oo hilibka marka ugu horeysay isagoo sidiisa intaan digsiga ku shubay uu asagu biyo iyo saliid uu dhalay, hilib lo' buu ahaa. Marka saliidba kuma aanan darsan, laakiin haddaa saliid ku shiili lahaa toonta markaas ku shiilnaa. Marka burkayga kusoo laabtay, saa ujeedidba, saasaan usoo jarjartay, mindi ku jarjaro ama gacantaada ku jaro, hadba sida adig kuu fudud. Marka gacanta saas ugu kuusay, saas halkaas u dhigdhiganaya, dhowrkaas kuus baa ka dhigdhigay. Lixdaas kuus baa ka dhigay, halkaasaan dhigdhigtay, saa u kuuskuusayo goobgoobada uga dhigdhigayna. Waad maxay ahayd video yacni waa kusoo daray, laakiin codka waa ka booday maadaama inta hore aan soo saaray. Marka si aa noogu soo gaagaabiyo oo cod saarista anigana iigu soo gaabato baan waxyaabaha qaar dee maadaama isku mid yihiin aan codka uga boodi karaa. Marka waxaa sameeyey saasoo usoo fidiyey, hal xabaa soo fidsaday, xabadii kaleta haddana soo fidiyey. Waa isdul saarsaarayaa, saliid baan dusha ka marinayaa, waana isdul saarsaaraya, waa fidinayaa. Hadhowtana markay ii ballaarato waan sii kala jarjari doonaa. Noocan dhuudhuuban baana maxay ahayd aan ka helay, oo sida dhuudhuuban baaba u samaystaa foolyada. Markii ugu horreysay maada soo arkin sambuuskii samaysan unbaa aragtay soo maa, laakiin waa si dhuudhuuban baa u sameeyey. Walaalayaal, sidaa ka arkaysaanba burkeygii lix kuus buu ahaa. Lixdii waa soo fidfidsaday, saasa mid walba usoo fidiyey. Waa saddex saddex baan isku dul saari doonaa. Aniga foolyada waxaan jecelahay inaan saddex xabo isdul saaro, laba xabana waa jecelahay sidoo kale, afar xabo wixii kasii badan ma jecli. Shan xabo, lix xabo qaabdara iga noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa dhexda khafiif mid ka noqonaysaa, mid baa ballaaranaysa oo ka dhex baxaysa, mid maanta dhan in la isku celceliyay rabtaa, saas oo kaleeto in afka hore la iskaga dhadhajiyo bay rabtaa. Marka waxaa ka fudud oo ka hawl fudud oo ugu qaab fiican waa tan saddexda xabo la isdul saarayo iyo tan labada, saddexda iyo afarta, intaasaa ugu fiican. Afartan xitaa waa dhib, maanta dhan baa isku celcelinaysaa, afka hore iskaga dhadhajinaysaa. Marka saliid iyo bur baa soo dhexda kasoo marinaya mid kasta. Xabadda u horeysay saa u arkaysay saliid iyo bur baan mariyey. Burkan wuxuu ka caawinaya, saliid bes waa marin kartaa, laakiin burkan wuxuu kaa caawinaya si dhaqsaa inay u kala fuqdo, adooba kala fujinin iyada soo kala boodaysa oo kala kacaysa. Marka isdul saartidna afkeeda mid walba saas u sin. Haddii mid ay gudaha gasho, taasoo kale gudaha gasho waa kasoo bixinaya, mujeeda. Haddii midaas ay gudaha gasho, saas gudaha uga cararaysa, hadhowto mid buuran baa gudaha ku samaysmaysa. Laakiin kulli saddexdooda ama afartooda wixii markaas isdul saarsid, haddaa saa afka iskugu qabtid aa sintid, way kuu sinaanayaan iyaga dhan, way iswada la ekaanayaan. Hadda tan markaa fidiyey aan gadiyey, tii hoose baa xoogaa gaabatay, waxay rabtay inay ka harto, mujeedi. Marka waa isku celiyey haddana afkooda waa isla ekeysiiyey, mid walba waa isla ekeysiinaya si aysan u kala dheeraanin u kala ballaaranin hadhowto. Haddana waatan sidii oo kaleeto waa isku dhejinaya.
Kor baa u jiidaya, waa jiidaya xabadii inay ka gaabatay rabtay oo kuwa kale fidsamaan, iyadu isku noqoto. Oo hadhowto foolyo buuran baa kaaga soo baxaysa, sambuuska qaabdare ku noqonaysa haddaad saas ku samaysid. Marka saasaan kusoo wadayaa, saasaan u fidinayaa sida caadiga sabaayadda iyo loo fidiyo, ceeshka iyo loo fidiyo baan u fidinayaa. Laakiin waxay dheer tahay inaan afka hore sisimaayo, ila waa wax isdul saarsaaran. Markay kala dheeraataba inaan simaayo oon hadba dhinaca kaleeto intaan gediyo aan sidoo kaleeto haddana u sisimaayo, sidaasoo kaleeto aan soo jiidayo, afkeeda hore isla ekaysiinayo. Marka aan ka faa'iidaysano hal duco. Ducooyin badan baan maxay kusoo daraa muuqaaladeyda. Haddii aad hore ila socotay oo maxay ka faa'iiday, Ilaah naga dhigo dhammaanteena, Ilaah nagu anfaco, Ilaah naga dhigo kuwa yacni soo xasuusiya. Ducaduna waa waxa aan ku noolnahay nolosheena, maxay ahayd Ilaahay ugu xamdi naqayno, Ilaahay wax ku weydiisanayno, Ilaahay ugu qirayno awoodiisa iyo waxyaabaha uu maxay na siiyey iyo koonkan inuu ahaan siiyey iyo wax walba de. Marka tasbiixdana aan badsano dhammaanteena, tasbiixda, istikfaarta, saliga nabiga, intaas yacni mar walba afkaaga ha ku jiraan. Haddii aad tasbaxaaga haysatid, haddii aad mar walba aad soo xasuusatid, waa hubaal shaydaanka ku ilowsiinayo, laakiin mar walba aad soo xasuusatid inaad maxay ahayd ku celcelisid inta aad ka gaartid. Maalintii 100 jeer haddii aad tasbiixsatid, 100 jeer haddii maalintii aad tasbiixsatid, 100 xasano baa lagu qorayaa, 100 sayi ah oo dembi ah iyo xumaan, waxyaabo xunxun ahna waa lagaa masaxayaa oo kitaabkaaga maxay lagu qoraayo. Ila qof walba kitaab baa loo qorayaa. Markii lagu qoraayo 100 sayi ah lagaa tirtirayaa, 100 maxay ahayd xasanaa lagu qorayaa. Nabigana sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, qofkii yiraahda subaxdii 100 jeer iyo maqribkii, yacni galabtii 100 jeer yiraahda, subaxdii inta subaxnimada ah 100 jeer dheh, galabkiina 100 jeer qofkii dhaha, maalinta qiyaamo ma imaanayo qof ka fadli badan, ilaa hadduu yimaado waa qof intaasoo kale yiri oo boqolkaas yiri ama qof ka badiyey. Marka Ilaaha naga dhigo kuwa mar walba xasuusnaado oo issoo xasuusiyo oo 100 iyo ka badanba akhrista oo maxay ahaydey wanaagaas iyo khayrkaas hela. Dhammaanteena Ilaaha naga dhigo. Hal mar muuqaalkayga dib aan ugu laabto. Waxaan soo qaatay saxanka foornada aan wax ku gashto, midka dheer. Waxaan soo qaatay mindi. Foolyadii aan fidiyey waa ujeeda si aad iyo aad u ballaaran inaan u fidiyey, because burkeeda saaid buu kuuskuuskeeda u weynaa. Foolyada caadiga oo saddex geeska markaa ka dhiganaysid, burkeeda intaas waa laga yareeyaa, yacni burka markaa kuuskuusaysid kuus yariisa baa laga dhigaa, oo sida bur shiilshiilka marka inta la shiilayo kaleeto baa lala ekeysiiyaa. Laakiin kan wuu waaweynaa, waa ujeeda inta ceeshka oo kaleeto lala ekaa. Marka saasaan afarta dhinac uga soo jarjaray. Marka isla ekeysiiyey xoogaa, tan suke baa waxaa malaysaa inay ballaaran tahay, iyadana xoogaa kamarada kusoo dhow saasay u ballaaratay. Intii geesaha aan ka jarjaray baa iska qaadqaaday, hadhowtana waa isku celcelinayay. Waxyaabo kaleeta ka sameeyaa umalay, mise foolyo kale inaan ka sameeyaa umalaynayaa, si fiican uma xasuusto walaa, isbuucii hore buu ahaa fiidiyowga. Marka saasaa saxanka usoo saarsaaranayaa, intaan qaaday baa saxanka saarsaarayaa. Foornadana way iisii shidan tahay, laakiin markaan geliyo baan maxay ahayd iska daminaya, kulaylkeedaas besaa ku filan moogtahay. Sidaasaan saxanka ugu soo taxtaxday. Hadda saddexdaas slice baa saartay, tan kalena waa fidiyey oo saddexdii kuusoo kaleeto ii harsanayd baan fidinayaa. Markaan fidiyo isdul saaro, iyadana saasoo kaleetaa saxanka u saarsaaraya, foornada gashanaya qaybta hoose. Hadda saa arkaysa saliidda iyo burkii baa soo marmarinaya. Xabad kastana saasaa saliidda iyo burka usoo marmarinaya ilaa saddexda xaba isdul saaro. Fiidiyowga xitaa xoogaa baa boobsiis ka dhigaya, because waxa tartiib baaba u sameynayayba maxay ahayd, laakiin fiidiyowgana xoogaa wuu dheeryahay. Wuxuuna u dheeryahay waa kuu sheegay, step by step baa u duubaya, yacni si qof kasta oo ku cusub maxay ahayd uu u fahmi karo oo wax ka maqan aysan jirin. Hadda intaas aan isdul saarsaaray oo kaleeto hadaa ka jaro, qofkii hadda ugu horeyso kaleeto ma la qabsan karo. Marka si qof walba oo la qabsado baan saas ugu dheereeyay. Hadda dhaho fiidiyowga dhan baa speedka soo wada gaagaabinaya, speedka u yaryareynaya oo boobsiis ka dhigayaana, maxay ahayd ma soconayso. Aniga muuqaalkan yacni shantii muuqaalba hal mid baa soo dheereeya, oo yacni midka dheer markaa soo geliyo dhowr beriyo dambeba haddana mid dheer soo geliya. Laakiin maalin kasta waxaa laga rabaa hal muuqaal oo dheer, 1 saac soconayo, mid maxay ahayd 2 saac soconayo, mid 20 daqiiqo soconayo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, muuqaalo dhaadheer baa laga rabaa. Laakiin ani muuqaaladeeda inta ugu badan 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo weeye. Marka xabad xabadii dheer igu qaata. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalka like ii saartaan, asxaabtiina iigu share gareeya. Maxay ahayd, dadka igu soo kordhaya aad bay u yaryihiin. Marka dadka waa ku cusbaa YouTube-ka, meel kasta inaa ii gaarsiisaan isku daya oo maxay ahayd dadkiina iigu share gareysaan intaad taqaaniin. Aniga intaa aqaan waa u share gareynayaa. Intaas marka intaas qayb ka mid ah, half ka mid xitaa hadda iisii share gareyso oo half kaleeto haddana ka mid ah iisii share gareeyaan, maxay ahayd, meel fiican buu ii gaarayaa muuqaalka. Muuqaalka keliya ma ahan, channelka dhan baa maxay rabaa inaan kor usoo qaado oo shuruudaha ah ka gudubno, shuruudahaas uga gudubno oo u gaarno heerka rabno. Nagu taageero idinkana, ajar iyo xasanaad Ilaah idinka siiyo. Waa bil Ramadaan, aan isku soo duceyno, qof walbana ha duceysto. Maxay, anigana iisoo duceeya, idinkana waa idiin soo duceynaya. Ilaah muraadkiina ha idiin sahlo, wax kastoo aad jeceshiin Ilaah ha idiin sahlo. Hal duco waxaa jirta iyadana maxay ahayd wax kasta loo akhrisan karo. Ducadaas waxay tahay dadka badankooda imtixaankii u akhristaan, ardayda marka imtixaan galayso iskuulka u akhrista, iskuul ama jaamacad ama waxay dhiganayaanba, laakiin wax kastaba u akhrisan kartaa inuu Ilaahay wax walba kuu fududeeyo. Ducadaasna waxay tahay: Allahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ilaahayow, ma jiro wax sahlan oo yacni sahal ah oo fudud waxa adigu sahashay oo noo fududeysay mooye. Wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, adiguna waxaad ka dhigtaa wax kasta oo murugo ah xilligaad doonto mid fudud ayaad ka dhigtaa. Ducadaas marka wax kastay kaa anfacaysaa markaad isleedahay waxaas ama kugu adkaadaan, arrin kastoo aad bilaabaysid, tallaabo kastoo aad qaadaysid, inay yacni ducooyinkaa ka mid ahaato isku day, insha Allah ku dadaal. Haddii aa hore u samayn jirtayna, maasha Allah, Ilaahay mar walba ha kusoo xasuusiyo, adiguna dadka uga faa'iiday oo soo xasuusi. Marka hal mar aan muuqaalkayga ku laabto, waxaan soo samaystay burkisaan sida kii hore aan u sameeyeyba unba u sameeyey oo soo fidiyey oo jarjaray weliba noocana hadda ka dhuudhuubantii markii hore aan jarjaray. Waxaan kale aan kuuskuusayo oo burka kaleeto iyadan kasoo saarayo waa intii aan geesaha ka jarjaray oo geesaha ku jirjirtay. Yacni burka markaa fidiyey afar gees baa ka rabay soo maaha, afar geeska intii aan ka jarjaray weeye. Laba kuus baa ka dhigtay, iyagana halkaas iska dhigtay. Maxay ahayd, tii kaleeta aan foornada kasoo bixiyey ama ovenka, waa taas iyadoo isdul saarsaaran. Hadhow waa kala bixbixinayaa. Hadda way kulushahay, halkaas sii dhigdhigtay. Saxankan wuu kulul yahay isaga laftarkiisa. Waxaa rabaa inaan tii kaleeta saarsaarto oo foornada ku gashto intay ii kulushahay foornada. Haddaa rabtidna intaa u shidid foornada baad dab hoose u geyn kartaa, 100 baa u geyn kartaa. Kulayl besaa laga rabaa, inay wax gubto oo guduudiso ama ay kuu dubto wixii foolyada ay kaa qalafto lama rabo. Hadda foolyadaas u horeysay oo kaleeto dhinacyada kasoo qalqalalaysay oo cabaar ba iiga daahday. Dhinacyada marka kasoo qalqalasho way iskaga dhegdhegaysaa, hadhowto foolyada ma kala fujin kartid. Haddaad bir ballaaran haysatid, bir canjeelo ballaaran baa jirta, haddii aad haysatid waaba maasha Allah, iyadaa ku duban kartaa. Burkii isku yaalla marka hore saaraysaa oo afar gees u soo jartay, hadhowta baad maxay tahay aad kala jarjaraysaa, jeexjeexyadan dhuudhuubka ah oo dhaadheer aad ka dhigan kartaa. Haddana waxaa la gaaray qaybtii aan kala fufujin lahaa. Qaybtii ugu horreysay markaa soo dubay aan kala fujinayay, saanaan maxay usoo kala fujiyey. Waa taa kuu sheegaya, haddii ay xoogaa kaaga daahdo dabka, foolyada way isku dhegdhegaysaa, kala fujiskeeda hadhowto afka hore iskaga dhegdhegaysaa. Hadda intaas si fiican bay u kala fuqmatay soo maaha? Waa burkii iyo saliidda aa dhexda ka mariyay baa u sabab ah. Xabadana waxay afka hore iskaga dhegdhegaysaa, xoogaa way soo adkaatay oo dabkii baa gaaray. In dabka gaaro lama rabo. Birka xitaa bir canjeelo haddii aad ku sameynaysid, aad ku dubaysid maaragtay, birta waa saaraysaa dabka, markay kuusoo kululaato dabka ka dami. Haddii ay dab maxay dhuxul iyo waxyaabo saas, dhuxul ama qoryo aad ku sameynaysidna, dhuxusha ka kala gurgur ama intaad dhulka dhigtid ama intaysa birtu dhaqso u qaboobin ku dub foolyada, saas u saarsaar. Markii burnimada ka ba'do oo xoogaa ay saas u adkaato unbaad maxay kadib baad saarsaaranaysaa, yacni aad foolyada ka qaadanaysaa, hadhowto waa kala fujinaysaa. Kala fujiskeeda waa taasaa. Kuwa qaar sidaas quruxda badan bay u kala fuqsamayaan. Xabadii u horreysay baa isku dhegtay. Marka saasaa kuwa kaletana kusoo wadaya. Labadaa kuusoo kaleeto ii hartayna iyagana waa samaysanayaa. Horta foolyada nashqadan war iga sii see waaye. Hadda ka horna inaa video oo saan oo kaleeto aan soo geliyey, video foornada aan ku sameynaya sambuus sooma soo gelinin? Waa soo geliyey, maxay soonka bilowgiisii baa soo geliyey.
Marka dee maxay waa sidii oo kalete, ma soo tijaabiseen saan oo kaleeto foolyada? Ma u samaysateen? Sidee weeye? Ma fududahay? Ma adag tahay? Ani marka hore wax isdhahay way adag tahay, saan lama samayn karo. Hal maalinaan samaystay maalintaas, haddana maalintan kaleetaa samaystay, maalin kale haddana waa samaystay. 3 jeer baa samaystay foolyadan oo weliba inta soonka dhexdiisa ahayd. Soonka ka horna hal mar baan wax yar ka samaystay oo casariye ah. Marka qaabka la iskugu laalaabayana iyadana way ku jirtaa muuqaalka. Haddii kii hore daawatayna waa fahantay, haddii kalena hadeer kan maxay ka dhamayso. Foolyada qaybta kalena waa taas, saasay usoo kala furfuurtay, u kala kackacday, waa ujeedaa. Waxaana ugu wacan yacni burkii si fiican u qasay iyo sidoo kaleeto maxay burkii saliidda aan dhexda ka mariyey, saas usoo kala fuqfuqday. Xabadii kaleeto, labadii kuus kuus oo geesaheeda isku gegeeyeen oo shacburka ahaana waa kuwana ayagana intaa soo fidiyey, aan sida sambuuska caadiga ahaa u jarjaray saddex geeska ahaa baan isla saxankii baa saartay, waxaan gashtay foornada. Halkan waxaa igu soo diyaarsan bur asagana aan qastay oo aan burshiishiil ka sameysanayay baa halka ii saaran, laakiin basbaas baa ii kor saaran. Basbaaska waa soo jarjaray, xabad xabad baa rabaa inaan ugu dhex rido. Waxaan aan qasayana waa bur yariisa, waa burkii aan ku dhexda ka marmarin lahaa oo uga dhigi lahaa koolada. Geeskaas kaletana waxaa ii yaalla sambuuskii, yacni wixii aan sambuuska kasoo sameysan lahaa, basashii iyo hilibkii iyo maxay ahayd barbarooniyaashii, wixii aan isku soo dardaray markii ugu horreysay waa kaasaa. Waxaan soo qaatay burka hadda aan soo qasayay, waa ujeeday, iyo basbaaskaas oo dhexda ka gashanayaa. Hilibka dhan basbaaska ma ku dhex dardarin. Iyo foolyadii oo ayadana diyaar ii noqotay, aan soo kala fujiyey, iyo tii saddex geeskeeda iyadana aan dusha kasoo saartay, laakiin tan kore tii hore baan ku hormarayaa oo iyada soo kormarsaday. Xabadii ugu horreysay waa taasaa. Saasaan isugu soo laabo. Muhiimadda waa sida iskugu laalaabisid, maadaama kii saddex geeska ahaa uu ka duwan yahay oo nashqad ka duwan nooca kale ay tahay, isku laabisteeduna way ka duwan tahay. Marka saasa iskugu soo laalaabayaa, midba mid kaleeto kasii qurux badan yahay, midba mid kale kasii fiican yahay oo kasii fudud yahay. Marka haddii aad muuqaalka hore daawatay oo isku dayday oo soo samaysayna, waa ku mahadsantahay, maasha Allah. Waxaad jeceshahay adigu comment iigu soo qor, waa soo sameeyey iigu soo qor, iyo dee falcelintaada aan arko. Haddii aad hore u sameynina, Ramadaanka intuusan dhamaanin waa kana muuqaalkaagii, hadeerba samee oo maxay ahayd ku dhaqaaq. Markaad sameysidna maxay ahayd falcelintaada aan arko oo commentiga iigu soo qor, yacni waa soo sameeyey sambuuskii qaabka maxay ahayd dhudhuubka foolyadiisa ee dhudhuubka ahayd waa soo sameeyey. Haddaa iisoo qortid aniga farxad baa ku dareemayaa, maasha Allah tabaaraka Allah baa ku dhahayaa. Waxaan dareemayaa inay ila socotaan oo igu xiran tihiin oo maxay ahayd waxyaabaha aan idin soo gudbinayo inay idin xiise gelinayaan baa dareemaya. Marka saa iskugu soo laabay hadeer waa arki kartaa, soo maaha? Xabadaas hadalkaaba ila tegayba. Hadda kadib xabada kaleeto waa sharaxi doonaa saa u sameynayo. Xabadan waa tii afka hore maxay ahayd ka gogo'aysay oo afka hore intay ka go'day, yacni xabadaas bes aa iga kala go'day intay iska qabsatay dabkana maxay ahayd markaas uu ku batay. Saasa burka hal dhinac uga mariyay, saasa isugu daboolay oo isku gediyay iyada dhanba, maadaama ay jab ka maqan yahay tii horeeto way ka qaab duwanaanaysaa. Marka maxay ahaydey oo yacni sidii tii hore uma laabmayso. Marka mid kastana xabad basbaas ama laba xabo waa soo dhex gashanayay, si hadhowto qofkii aan basbaaska rabin intuu iskaga bixiyo basbaaskiisiisa wuu iska tuuri karaa qofka Soomaali. Laakiin haddii hilibkii aa sameynaysay, markaa sameynaysay hilibka haddaa ku dhex karisid basbaaska, waa loo yaabaa hadda qofkii cuno, qofkii aan basbaas jeclayn wuu cabaadaya, hadhowto ma cuni karo, soo maaha? Marka saasaan usoo sameeyey. Marka maadaama tan qayb ka go'day oo markii ta kale iiga dhigtay ee qaybta ka go'day, dee saasay noqotay. Marka anna waxaan iri kama samraayo, waa isku celceliyey le, laakiin kuwa kaleeto dhan way ii hagaageen, caadigoodii bay noqdeen, yacni shape-kii sambuuska loogu talagalay bay yeesheen. Marka dee maasha Allah, waxa haddii xabad kaa xumaato dhib malaha, inta kaloo dhan baa kuu hagaagaysa. Wax walbana waa saas adduunyada, iskuma dheelitirna, waxbaa kuu fiicnaanaya, waxbaa kaa xumaanaya. Aniga marka wax isku dayo badana wayba ii hagaagaanba. Marka alxamdulilah, Ilaahay wax walba hanoo fududeeyo dhammaanteena. Wax walbana markaa bilaabaysid dee niyeyso inay kuu yacni sidaa ka rabtay inay kuu noqonayaan, Ilaahayna ha kaaga dhigo. Saasaa iskugu soo laabaya, mar xabad kasta waa kusoo celinaya, yacni saa u fahantaan.
Qofkii aan horey u sameynin si uu hadda u fahmo baan isugu celcelinaya iyada dhan. Marka mid kastana saasaan ugu soo gurayay intay qaado. Sambuuska kaleeto oo yacni foolyada caadiga aan saddex geeska u fidino way ka maxay ahayd, way ka mug yar tahay oo sambuuska gudihiisa wax galaya wuu ka yaryahay kii hore. Marka foolyada shape isla eg markaa ka wada dhigtid, iyada dhan way isku kala ekaanaysaa. Kuwa qaar way kala balbalaarnaayeen, kuwa qaarna way kala maxay ahayd, way kala dheerdheeraayeen. Marka hal shape oo isku mid hadaa ka dhigi lahayd, hadaa ka dhigi lahaa, way isku kala ekaanayaan. Hadda tan oo kaleeto way gaaban tahay, fiiri, dhowr jeer iskuma laalaabanayso, waxoogaa way gaaban tahay, way ballaaran tahay, laakiin shape-keeda qurux hadhowto qurux buu kusoo baxay marka ugu dambeysa. Sideedaa u dhaafay, maxay ahayd, waxna iyada ma ka jarin. Tii hore waa arkaysa, qeyb baa ka jaray. Iyada waxay ahayd mid qeyb afka hore ka dhuubatay, wax dhuuban oo dheer bay noqotay. Marka intii kore ma aana ku laalaabin maadaama foornada gashanayo, waa ka jaray, intii kore oo dhan baa ka jaray. Sambuuska markaa yacni hilibka kusoo gurto, basbaaskii kuwa qaar laba xaba uga dhigaya, kuwa qaarna hal xabo. Marka saasaa halkaas burka yarka uga marinaya, iyada dhan waa isku soo gembinaya. Kuwa qaarna saddex jeer, laba jeer bay isku laabmaysaa. Tan hadda halkaas marba isku laabmatay because way gaaban tahay, way gaabnayd, wayna maxay ahayd ka ballaarnayd kuwa kaleeto. Oo markaa arkaysid sambuus kaleeto, foolyooyin kaleeto balbalaaran bay la egtahay, xabad sambuus oo weyn baa u malaysaa. Saasay kusoo baxday. Kuwo kaleeto oo saas kasii fududna way ku jiraan oo maxay foolyada isku wada mid ma ahan, ilaa kuwa u dambeeyo oo maxay ahayd saddex geeska ah waa ku guraya. Marka muuqaalka isaga waa iska gabagabo oo yacni intii muhiimka ahayd haddeer waa soo sharaxay, intii u dambeysay baa hartay. Xilligaa foornada gelinaayo iyo maxay ahayd waxyaabaha aan foornada qaabka u gelinaayo, saa u marmarinayo waxa. Walaalayaal, xilli dambe ii tahay, waxaan rabaa inaan codka iska soo gabagabeeyo. Marka intan ku gurgurista de waa intii hore aan soo sharaxay oo kaleeto. Qofkii weyn oo qof caqli leh oo hadduu daawanayo yacni isleeyahay qaabkan aad u samaysidna, dee fiidiyoogii buu arkaya. Qofka muuqaalka markuu arkayo hadalkii wax saas oo kale ma sii maqna. Marka inta kaleeto hadda kuwa qaar saana iigu dhudhuuban yihiin waa kuwa ugu horeeyay. Kuwa ugu dambeeyaba maxay ugu fiican oo qaabka qeyb yacni isleego aan ku dhibeynin iigu soo baxay, maasha Allah. Maxay ahayd, marka waa iska bootinaya intaas. Inta ugu dambeysa maaragtay oo maxay ahayd xilliga aan foornada gelinayo iyo ukunta aan ukun baan marmarinayaa, sidii rootigii oo kaleeto baa ukun dusha ka marmarinayay. Intaa ukuntii caanaha isku soo qastay baaba dhexda aan yacni dhex dhigayay baaquliga oo markaas aan saxanka saarsaaranayay. Intaas yacni ku gurgurista baan iskaga aamusaya insha Allah. Idinkana muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Wallahi xilli dambe ii tahay, 9 saac habeenimo. Maxay ahayd, waxaa sir hadhowta markaas suxuur usoo kacdid waqti uma helaysid, haddeer codka iska sii saaro. Marka maba usoo kacayaba, haddeeraba xilli dambe seexanaya. Marka waa iska sii saaranaya codkayga maadaama aan subaxdii iyo maalintii oo dhan aan cod saarista aan waqti u heleynin, oysan ii suurtoobeynin. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog ii gaarsiisaan, asxaabtiin iigu share gareysaan oo hore noo wadaan.
Walaalahayga qurquruxda badan, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Haddii halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof dulqaad badan, waana kaaga mahad celinayaa inaad muuqaalkayga halkan soo gaartay daawashadiisa. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in asxaabtaada iigu share garaysid. Waqti badan baa iga galay. Maxay ahayd, videogu iga gogo'aya maadaama uu dheer yahay, systemka wuu cusleynayaa. Hadda halkan haddaa cod ba saaray, mobilka dhan wuuba ka baxay videogii meeshii aan joogay, yacni wuu ka baxay. Hadda markaa kusoo laabtay, codkii maba saarnaba, laakiin qaybta hore codkii way saarsaaran tahay, because codkii anoo wada markuu go'ay save ma dhihin, bes meesha wuuba ka baxay. Haddana waxaa ku qasbanaaday inaan mar labaad codka saaro. Marka sidaas quruxda badan bay kusoo baxday. Qaybihii ugu dambeeyay oo dhan waa ujeeday inuu maxay sidaas yacni si fudud ah u sameeyey, aysan idhibdhibin, folyadii aysan kala qaab daro, yacni si tii hore mid balbalaaran inaysan ku jirin, tan dhuudhuuban baa fiican. Sidaas isla eg bay iskugu kala laabmaysaa, waa ujeedaa. Marka dhinac soo laaba, haddana dhinac soo haray baan burka marinaya, waan isku soo laabaya iyada dhanba, saas iskugu soo laablaabaya. Waana xabadii u dambeysay. Xabadii u dambeysay ma aha, yacni waa jaray muuqaalka maadaama intaas aan idin tustusay. Haddii aan wada tusi lahaa, muuqaalka zaaid buu dheeraan lahaa. Marka saxankaana soo saarsaartay, meel geesaan iska dhigtay, weel kaleeto yar baa soo qaatay. Ukunta qeybteeda jaalada ah baan kusoo ritay, waxaan kusoo darsaday caano. Ukunta qeybta jaalada kusoo ritay, weelka ka hooseeya waxaa igu jira bur mandhaasi ka sameysanayay, oo burkaasaan ku qastay ukunta, maxay, xabad caadiya iyo xabadaas jaalada ah inteeda caddayd. Marka saasaan isugu soo walwalaaqay, caanihii iyo ukuntii baa si fiican iskugu walaaq, isku dhexgeliyey. Saxankana waxaa soo marsaday saliid. Maxay ahayd, iyadoo waqtigan igu yaryahay, yacni waqtiga aan rabo inaan soo koobo ba haddana codkii aan maanta dhan saarayay, codkaas isagoo gabagabo ii marayo buu iska saarayba, systemka dhan buu ka baxayba. Hadhowto codkii dhan wuu ka tirtirma, hawada lagu cunay. Marka saasaan xabadii usoo dhex dhigay ukuntii iyo caanihii isku qasnaa. Xabadda sambuuska saas u dhex dhigay, labada dhinac u rogrogaya, saxanka saaranaya. Saxanka markaa saa usoo saarsaarto, foornada waa sii shitay, way ii kulushahay. Mar walba foornada ama ovenka aa wax gashanaysid waana sii shidatid. Ani 360 Fahrenheit bay igu shaqeynaysaa. Haddii degree Celsius ay kugu shaqeynayso, 180 ilaa 190 baa ka dhiganaysaa, waana sii shidaysaa. Mar walba waa sii shidaysaa intaada waxa diyaarsa. Hadda intaana ukunta iyo waxaas ii samaysanin oo sambuus kala bar ii maraayay baa sii shitay foornada, iyadoo kulul oo si fiican u diyaar garowday baa gashanaya sambuuskeyga. Ukuntaas inaan dhex geliyana waxaa iga caawinaysaa inuu sambuuska korka guduud ka noqdo, oo ukuntii caanaha isku daray guduud bay siinayaan. Haddii xitaa aad caano ku daro, ukun bes aa marsid, ayaanta hore burushka ku marmarinaya, qurux guduud bay ka dhigaysaa. Marka saasaan isaga dhanba saasaa usoo dhex gelgelinaya ukunta, saxanka ku safsafaya, kadibna foornada gashanaya. Wuxuu igu jirayaa adiga 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo buu kusoo guduudanaya, maadaama ay foornadina kulushahay. Maxay haddii uu kugu guduudan waayo, 30 ilaa 35 daqiiqo, 40 daqiiqo uga dhigi karta. Adi waa fiirinaysaa le, marka 20 daqiiqo kugu jiro fiiri, haddii uu soo guduutay kala soo bax, haddii kaleeto wax isleedahay xoogaa si fiican ha usii guduutana, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo waa usii dayn kartaa. Marka saasaan iskugu soo diyaarsaday isaga dhan.
Waqtiga oo igu kooban daraadiis waxaan yacni waqtiga igu yar daraadiis waxaa usoo koobayaa sidaas. Marka idinkana igu qaata. Waxaa soo qaatay xabad soodo ama sisin, waxaa rabtid baa ku quruxsan kartaa. Kaliya ani waa ku qurqurxinayay, waxba uma soo kordhinayso dhadhan iyo macaan iyo waxba wax ay siinayso malahan, laakiin qurux bay siinaysaa. Cuntadana marka qurux badan tahay dee waa ku deeqaysaa, iyadoo maxay macaankeeda aa ogtahay, haddana dee dusha inaad ka quruxsatid waa wax adiga kuu fiican oo nafta xiise gelinaya. Nafta wixii iska qurqurxoon bay iska jeceshahay, soo maa mar walba. Saasaa ugu soo saarsaartay. Sisinna waa ku shuban kartaa, waxbana haddaad ku shubin oo sidii hore aa ku gelisidna dee waa caadi. Anoo waxba aan dusha ooga shubinna waa soo geliyey oo yacni sambuuskayga hore bay ku jirtay. Marka waa kaasaa, saasaan usoo gelinaya, foornada gashanaya, waa isku soo laabanaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta dhan baa daldalmayay, codad badan baa iga tirtirmay, hadba cod baa saaraya, waxaan arkay codkii oo tirtirmay, haddana waxay noqonaysaa inaan mar labaad hadlo. Marka saasuu hadalku iigu bato. Waaba kanaa, wuu iisoo baxay, foornada waa kasoo bixiyey, saxankaasaa kusoo gurtay xilliga afurka. Intii kaletana bacaa ku gurgurtay, bacaha maxay ahayd aan foornada ku gashto, waa taasaa foornada gashanaya. Dhowr beriyo dambaa lasii cunaya isagii burkiiba. Maasha Allah. Haddayba halkaa ila soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkeeda. Subscribe ii reeb, gambaleelka furo, like-tana ii saar, asxaabtaadana iigu share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, ramadaanka idin wacnaada, acmaasha wanaagsan Ilaah naga aqbal dhammaanteen.